Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah taliya Mahad Maxamed Salaad iyo hay-addiisa nabad sugidda oo qaaday tallaabo lama filaana, islamarkaana aada loo bogaadiyey kadib markii hay-addu ay gacanta ku soo dhigtay Sufyaan Taakeeye. Sidee loo soo qabtay ninkan? Halkee laga soo qabtay? Maxayse yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ku eedeysan yahay? Xog buuxda oo arrintaas ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Maxay tahay ujeedada Laftagareen uu u tagay magaalada Dhuusamareeb? Maxaase ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdega ugu yeeray Sambaloolshe oo shaaciyey xogta sida lagu sii daayay Cali Xooshow? Galmudug oo beelaha ku dagaalamaya gobolka Mudug ugu baaqday in aanay caqabad ku noqon howlgalka ka dhana maleeshiyada Shabaab. Qoyska ninka hubka dibadda uga soo iibin jiray maleeshiyada Shabaab oo war lama filaana soo saaray. Shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maanta ka furmaya magaalada Baydhabo. Yaa ka qaybgalaya shirkan? Muxuuse yahay ujeedkiisa? Safaaradda Itoobiya ee Khartuum oo hub culus lagu weeraray. Madaxa xisbiga mucaaradka ee dalka Seychelles oo sixiroolannimo lagu soo oogay, iyo kaalinta Maraykanka ee xalinta xiisadda Hindiya iyo Kanada. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatan waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakaya, kaas oo ku eedeysan inuu faafinaya afkaaro xagjirnimo ah, islamarkaasna lidigo ku ah nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo Sufyaan Sheekh Axmed Taakaya loo haystaa inuu taageeray kooxda argagixisada Shabaab oo haatan dagaal adag kula jirto dowladda Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaana gacanta kusoo dhigtay Sufyaan oo waayihii dambe faafinaya afkaaro xagjirnimo ah oo lidigo ku ah nabadda, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageere khawaariijta ayaa lagu yiri qoraalka ee faafisa NISA. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda ayaa sheegtay in ninkan laga soo qabtay magaalada Nairobi oo uu deganaa, islamarkaasna laga soo dejiyay magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo qabashadiisa iska kaashadeen sirdoonka wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale NISA waxa ay sheegtay in Sheekh Taakaya lagu bilaabay baaritaan la xiriira cilaaqaadka kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo fikradaha xagjirka ah ee uu ku baahin jira baraha bulshada internetka. Waxaa kaloo NISA ay intaas ugu dartay inay sii wadi doonto beegsiga ay ku hayso xubnaha la shaqeeya Al-Shabaab ee ku sugan gudaha iyo dibadda intaba. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxaa ka go-an inay gudaha iyo dibaddaba ku beegsato cid walba oo gacansaar muuqda iyo mid qarsoonba la leh argagixisada, kuna garab siinaysa dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan shacabkeena Soomaaliyeed, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedkan ay shaacisay hay-adda NISA. Waa ninkii labaad oo hal toddobaad gudihiisa oo gacanta ay kusoo dhigayso hay-adda NISA, waxaana Taakeya ka horeeyay Sakariya Kamaal Suufi Abashiikh Zaki oo loo haysto inuu Al-Shabaab hubka uga soo iibin jiray dalka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Shiinaha. Abashiikh oo isna ku sugnaa Nairobi ayaa dhowaan lasoo qabtay xilli uu kusii jeeday dhulka kooxda argagixisada Shabaab, sida ay shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya. Geesta kalena faahfaahin waxay kasoo baxayaan ujeedada Lafta Gareen uu taga Dhuusamare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Lafta Gareen ayaa waxaa garoonka Ugaas Nuur kusoo dhaweeyay dhigiisa Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo mas-uuliyiin kale oo ay kamid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamanka, wasiirka difaaca Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Dhuusamareeb. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa durbaba kulamo ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb, isagoona kulamadiisa ugu waaweyn la qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu ogaaday dabagalka, safarka Lafta Gareen ee Dhuusamareeb ayaa yimid ka gadaal siyaasadeed oo uu ka wajahayo mucaaradkiisa, islamarkaasna u dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusamareeb kula kulmay siyaasiyiinta ay ishayaan Lafta Gareen. Kulamada Xasan iyo Lafta Gareen waxaa lagu lafaguri doonaa dagaalka kooxda Shabaab ee ka dhanka ah iyo buuqa siyaasadeed ee ka taagan doorashada kursiga Lafta Gareen Xilli muddo kooban ay u harsan tahay. Xasan Sheekh oo iska lahaa dalabka u yeerista Laftagareen ayaa muhiimad gaara siinaya sidii gulufka Al-Shabaab ka dhanka looga bilaabi lahaa Koonfur Galbeed, iyadoo aan saameyn ku yeelan haardanka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaas. Sidoo kale kulamadaasi kadib Laftagareen ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaadan doonaa dhigiisa Galmudug Axmed Qoorqoor, oo ay ka wada hadli doonaan sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirkooda iyo wada shaqeynta labada dhinac. Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilligan wajahaya culeys siyaasadeed oo uga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo doonayaan in isbedel maamul uu ka dhaco Koonfur Galbeed, islamarkaasna doorasho la aado bilaha soo socda. Xubnahan oo iskugu jiraan guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxay madaxweyne Xasan Sheekh kula kulmeen Dhuusamareeb, iyagoona ka wada hadlay xaalada maamulkaas. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa haatan wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna sidoo kale magaalada Muqdisho ku qabsadeen xaflad weyn oo ay ku muujiyeen cududooda, taas oo ay kaga dhawaaqeen go-aano culus oo ka dhan ahaa Cabdicasiis Laftagareen, oo ay ku dhaliileen inuu ka gaabiyey doorashada maamulka. Si kastaba, maamulka Koonfur Galbeed doorashadiisa marka laga soo tago, waxaa ka taagan xaalad dhanka amniga, maadaama ay inta badan go'doomiyeen kooxda Khawaarijta Shabaab. Dhanka kalena, Sanbaloolshe waxa uu shaaciyey xogta sida lagu sii daayay Cali Xooshow. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa soo saaray qoraal uu ku sharaxay sidii ay ugu suura gashay inay xabsiga kasoo daayaan Cali Cabdi Cali Xooshow oo maalmihii lasoo dhaafay ku xirnaa Muqdisho. Xooshow oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa maalmo ka hor soo xirtay hay-adda NISA. Inkastoo aan la shaacin dembiga loo haysto, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in dhowr jeer uu Caliyar Cali oo dowladda mucaarada uu ka gacan siiyey inuu dib u helo bartiisa Facebook oo laga xiray. Sanbaloolshe ayaa sheegay in xildhibaanada beesha Xawaadle ee xuriyad u raadinta Xooshow u wakiisheen isaga iyo xildhibaan Ciid, islamarkaasna ay u tageen agaasimaha NISA Mahad Salaad oo amray in xabsiga laga sii daayo Xooshow. Waxaan jeclaystay inaan halkan ku caddeeyo in soo deynta Cali Cabdi Cali Xooshow ay ka dhalatay dadaal ay u dhammaayeen dhammaan xildhibaanada beesha oo aan kala har lahayn, ayaga oo aniga iyo xildhibaan Ciid inoo wakiishay inaan u tagno agaasimahan hay-adda NISA mudane Mahad Maxamed Salaad, kaas oo runtii si qiimo badan noo soo dhoweeyey, isla markaasna si sharaf leh nooga aqbalay codsigeenii ku aadanaa sii deynta agaasima Xooshow, ayuu qoraalkiisa ku yiri Sanbaloolshe. Qoraalka xildhibaanka ayaa intaasi ku daray: xildhibaanadu waa ku waajib in ay si hagar la-aana ugu adeegaan dadka ay matalaan, sidaasi daraaddeed ma ahan in dhibco siyaasadeed looga raadiyo ama la ismuujiyo markii waxyar la qabtoba. Sanbaloolshe ayaa dalbaday in wararka ku saabsan xariga Xooshow halkaas lagu damiyo, maadaama ay dowladdu awood u leedahay inay qof xirto. Dowladnimadu waa ay xoogeysatay, warxumo tashiilka iyo xaalad abuurkana hala yareeyo. Dadka waxa xiri kara laakiin aan soo dayn karin yaan warkooda la dhagaysanin. Mahadsanidin, ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe. Cali Cabdi Cali Xooshow oo loo yaqaano Cali Suxayfa wuxuu marsoo ahaa wariye rugcadda ah, haddana wuxuu ka tirsan yahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wuxuu ku magacaaban yahay agaasimaha warfaafinta wasaaradda. Xooshow ayaa ku dhowaad toddobaad ku xirnaa Muqdisho, waxaana aada loo dalbanayay in xuriyadiisa la siiyo. Inta badan siyaasiyiinta, saxafiyiinta iyo saaxiibadiis ayaana maalmahan dowladda ka codsanayay inay Cali Xooshow xuriyadiisa ay siiso. Galmudugna waxa ay beelaha ku dagaalamay gobolka Mudug ugu baaqday inaysan caqabad ku noqon howlgalka socda. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa baaq nabadeed u dirtay beelaha labadii maalmood ee ugu dambeeyay ku dagaalamayay gobolka Mudug, dagaalka oo Axadii ka qarxay deegaanada Laanwaaley iyo sidoo kale Saaxa Wanaag oo hoostaga degmada Bandiiradley, waxaana salka ku hayay daaqa iyo waraabka. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaada gobolkaas. Waa wax laga xumaado dagaalada kasoo cusboonaada deegaanada Galmudug ee u dhexeeya dadka dariska ee walaala ah, muddada dheerna halkaas wada degnaa, ayuu yiri wasiirku. Wasiirka ayaana maleeshiyada Al-Shabaab ku eedeeyay inay ka mas-uul yihiin dagaalka labada beelood ku dhexmaraya gobolkaas. In maanta uu ka faa'iidaysto cadowgu, islamarkaasna ay sameeyaan hoolo cadowgu u adeegaya oo ah inay isku laayaan deegaanada daaqsinka iyo waraabka, waa wax aad iyo aad looga xumaado, ayuu wasiirka Warkan ku sheegay muuqaal uu soo duubay. Wasiirka ayaa ku baaqay in beeluhu ay ka feejignaadaan dhagarta Al-Shabaab, islamarkaasna joojiyaan dagaalka, iyagoo markaas ka wada hadlaya wixii tabashaa dhexdooda. Dadka walaalaha waxaa loo baahan yahay inay wada hadlaan, wixii ay kala tabanayaan la dhexgalo, laakiin xabad dambe inaan dib loogu soo laaban, ayuu yiri wasiirka amniga Galmudug. Sidoo kale labadaasi beelood ayuu kula dardaarmay inay caqabad ku noqon howlgal ka socda gobolka, taas oo Shabaabka fursad u siinaysa inay dib ugu soo xoogeystaan gobolka, iyadoo cadowgu uu taag daran yahay, iyadoo cadowgu uu liito. In maanta gadaal laga soo nooleeyo waxyaabihii uurkutaalada lahaa ee qabaa'ilka, waxaan dareemaynaa inay tahay fursad uu cadowgu lug ku leeyahay, ayuu yiri. Dadka walaalaha ee halkaas degan waxaan leenahnay kawaantooba, kawaantooba daadinta dhiiga walaalaha, ayuuna warkiisa kusoo gabagabeeyey Maxamed Cabdi Aadan, wasiirka amniga Galmudug. Dhanka kale, wasiirka ayaa dowlad goboleedka Puntland ugu baaqay inay dhinaceeda gacan ka geysato sidii loo joojin lahaa colaada beelahaasi. Master Gaboobe oo hadalkiisa sii xoojinay waxauu yiri: kolley waxa lagu dagaalamayo xaq ma ahee, Ilaahay dadka xaqa tusiyo oo ha u midoobaan cadowga ka shaqeynaya inuu isku diro dadka walaalaha ee wada degan, hana laga feejignaado fariimaha cadowga iyo waxyaabaha ay sameynayaan oo ay moodaan inay ku helayaan nafis ama lagu istaajinayo howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada. Dagaalka beelaha ayaa muddo tobanaan sana ah kusoo noqnoqday gobolka, tiiyo ay ka dhaxleen dib u dhac, amni daro iyo in dhiig badani oo dhexdooda ay iska daadiyaan. Dhowrkii sana ee ugu dambeeyay beelaha ayaa nabad iyo iskaashi dhinaca horumarka ku wada joogay gobolka, kadib heshiiskii ay sanadkii 2020-kii ku gaareen degmada Bandiiradley. Heshiiskan ayaana muddadii uu jiray waxa uu dadka deegaanka u horseeday amni iyo xasilooni iyo isbedel dhanka nolosha ah. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Qoyska nin hubka dibadda uga soo iibin jiray Shabaab ayaa war soo saareen. Qoyska Sakariya Kamaal Suufi Abaa Sheikh Asaki oo dhowaan gacanta ay kusoo dhigtay hay-adda NISA ayaa war cusub kasoo saareen qabashada wiilkooda oo loo haysto kiis xasaasiya oo ku aadan la shaqeynta argagixisada. Sakariya Kamaal oo hadda u xiran dowlada federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inuu Al-Shabaab dibadda uga soo iibin jiray hubka iyo waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo oo lagu gumaado shacabkeena Soomaaliyeed. NISA waxa ay sheegtay in muddo dheer ee ku daba jirta ninkan, balse hadda lagu guuleystay in lasoo qabto xilli uu kusii jeeday dhanka kooxda Al-Shabaab. Sakariya waxa uu ahaa maskaxdii ugu weyneyd ee kooxda isku xira oo dalka dibadiisa kasoo iibin jiray saanad ciidan oo loo waday argagixisada, laguna soo dhexqarin jiray shixnada ganacsi, kuwaas oo bishii May ee sanadkan ay ciidanka hay-adda NISA ku qabteen dekeda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalkii waqtigaas ee baahisa NISA. Haddaba maxay qoyskiisa ka yiraahdeen arrinka wiilkooda? Dahbe Xaaji Ciise oo ilma adeer yihiin Kamaal Suufi Abaasheekh ayaa qoraal ay soo gelisa baraha bulshada ku sheegtay in la shirqoolay wiilkooda, waa sidaa dalkuu dhigtee. Gabadhan ayaa shaaca ka qaaday in Kamaal arrintiisa ay ka dambeeyaan ganacsato waaweyn oo shirqooleen xilli uu ku sugnaa dalka Shiina, waxayna tilmaamtay dusha laga saaray kunteenaro hub iyo walxaha qarxa ku jireen oo bishii May ee sanadkan lagu qabtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay in loo wada Al-Shabaab. Waxaa lacag badan u sheegay ganacsato kale oo u dirsadeen inuu alaab uga soo qaado Shiinaha, taas oo loo soo marsiinayay dekada Muqdisho, kadibna ugu dambeyn lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayay qoraalkeeda ku tiri Dahabo Xaaji Ciise. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in wiilkooda uu lahaa ganacsi, islamarkaasna uu bariga Afrika keeni jiray alaabo uu ka keeno wadanka Shiinaha. Si kastaba, ninkan ayaa wajahaya eedeymo culus, waxaana loo arkaa ninkii ugu halista badnaa ee Al-Shabaab, sida ayba hore u shaacisay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Geesta kalena, muxuu yahay ujeedka shirka u furmaya dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada? Magaalada Baydhabo oo ah xarunta gobolka Baay waxaa haatan kusii qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada, kaas oo shir xasaasiya uga furmaya saacadan ugu soo aadan gudaha magaalada Baydhaba. Waxaa gaaray wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, agaasimaha waaxda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Xubnaan ayaa waxaa garoonka diyaaradda Ashaati Guduud kusoo dhaweeyay wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo madax ka tirsan Sodma. Ujeedka wasiiradan u tageen magaaladaas ayaana ah ka qaybgalka shirka iskuduwidda arrimaha biniaadanimada oo lagu qabanayo magaalada, kaas oo looga hadlayo arrimo ku aadan xaalada biniaadanimo ee Soomaaliya. Intaasi kadib, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo isaguna halkaasi ku sugan, ayaa mas-uuliyiinta la yeeshay kulan gaara oo ka dhacay xarunta wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed, kaas oo looga hadlay Qabanqaabada shirka, isku duwidda arrimaha bini'aadanimada iyo ajendayaasha shirkan diiradda lagu saarayo. Sidoo kale waxaa shirkaas ka qaybgeli doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale, waxaa madashan ka qayb ahayn Puntland oo weli khilaaf uu kala dhexeeyo dowlada federaalka, taas oo aan ka qaybgelaynin shirarkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Shirkan ayaana kusoo aaday xili laga digayo xaalada dabeelo xoogan, daadad iyo fatahaado laga cabsi qabo inay ku dhuftaan qaybo badan oo kamid a gobolada dalka. Safaaradda Itoobiya ee Khartuumna hub culus ayaa lagu weeraray. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyey safiirka Itoobiya u fadhiya Suudaan, safaaradda Itoobiya ee magaalada Khartuum ku taalla ayaa hub culus lagu weeraray. Sida uu sheegay danjirahan, ma jiro wax khasaara nafeeda, balse dhismaha safaaradda ayaa qayb ahaan burburtay. Waxa uu sheegay inay qiimeynayaan intuu dhan yaha burburku, balse waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo weerarka. Xoogaga taageerida degdega ah ee Suudaan, RSF, ee uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Xamdan Dagalo oo la dagaalamaya ciidamada militariga Suudaan tan iyo 15-kii Abriil ee sanadkan, ayaa weerarka ku eedeeyay ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi. RSF waxay kusoo qoreen boggeeda Twitterka iyagoo leh: "Annaga oo ah RSF waxaan cambaareynaynaa falalkan oo kale. Ciidamada Al Burhaan waxay sii wadaan beegsiga xarumaha caalamiga ah iyo diblomaasiyiinta," ayay bartooda X Twitter soo dhigeen qoraalkan Carabiga. Dowladda Suudaan ayaana ka hadlin weerarada lagu eedeeyay iyaga ee xarumaha diblomaasiyiinta ah, mana ahan markii ugu horeysay oo weerar noocaana lagu qaado safaaradda Itoobiya ee Khartuum. Mid kamid ah shaqaalaha safaaradda Itoobiya ee Suudaan ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in safaaradda lagu qaaday weerar xagga cirka ah 3 toddobaad ka hor oo uu ku dhaawacmay hal askari oo ilaalo u ahaa safaaradda, waxaana la jebiyey daaqadaha iyo hantida kale ee safaaradda. Waxa uu sheegay in duqeyntan ay fuliyeen ciidamada qalabka sida ee Suudaan, kuwaas oo uu hogaaminayo Jenaraal Cabdalla Fatax Al Burhaan. Inkastoo aan si dhaba la ogeyn sababta ka dambeysa weerarkan, haddana xogta aan weeleyno ayaa sheegaysa in inta badan ciidamada RSF ta ay ka howlgalaan magaalada Khartuum oo ay dowladdu isku dayeyso inay weerar ku qaado. Ila wareedya ka tirsan safaaradda Itoobiya ayaana sheegay in safaaradda ay marar badan dhac u geysteen kooxa burcada ah. Dhanka kalena, madaxa xisbiga mucaaradka ee wadanka Shishalis ayaa sixiroolinimo lagu soo oogay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Shishalis ayaa lagu soo oogay dacwad sixirnimo la xiriirta isaga iyo toddoba kale. Booliska ayaa sheegay in kiiskan uu la xiriiro helidda laba meed oo laga soo saaray qabuuro ku yaal jasiiradda Mahe. Waa uuna dafiray eedeymaha loo soo jeeday, isagoona u sheegay warbaahinta gudaha in dacwad soo oogistiisu ay tahay riwaayad siyaasadeed oo lagu xumeynayo sumcadiisa. Hogaamiyahan ayaa qorsheynaya inuu u tartamo doorashada madaxtinimada ee sanadka 2025-ka isagoo wata calanka xisbiga USP. Maxkamadda darajada koowaad ayaa Isniintii damiin lacageed oo dhan 2,100 kusii deysay isaga iyo lix eedeysano oo kale, balse waxay xukuntay in tuhmane Tanzaniyaan ah uu xabsiga kusii jiro ilaa inta laga gaarayo dacwadda xigta ee bisha Novembar. Mas-uulkan iyo la eedeysanayaashiisa ayaa wajahayaan dacwado dhowr ah oo ay kamid yihiin eesashada alaab loogu talagalay in lagu sameeyo sixirka, dhagar sixir iyo soo iibsashada adeegyada la xiriira sixirka, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Dacwad oogayaasha ayaana ku andacoonaya in magaca hogaamiyaha mucaaradka uu ka dhex muuqday fariin WhatsApp ah oo u dhexeysay nin u dhashay Shishalis iyo tuhunsanaha Tanzaniyaanka ah, kaasoo 21-kii Setembar laga soo qabtay garoonka caalamiga ah ee dalkaas. Muwaadinka Tanzaniyaanka waxaa laga helay waxyaabo la xiriira sixirka oo ay ku jiraan dhagaxaan, alwaax madmadow, quraarado yaryar oo dareere ku jiro, budo iyo sidoo kale dukumiinti ay ku qoran yihiin luuqad khalaad iyo calaamado jini iyo shaydaan ah, ayay yiraahdeen. Si kastaba, waxaan la ogeyn go-aanka kama dambeysta ah oo ay gaari doonto maxkamadda, inkastoo la sheegay in la wado baaris dheeriya oo arrinkaas la xiriira. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa kaalinta Mareykanka ee xaalinta xiisada Indiya iyo Kanada. Tan iyo markii Kanada ay sheegtay in wakiilo ka tirsan dowladda Indiya ay kaalin ku lahaayeen dilka hogaamiye sare oo ka dhacay gudaha wadanka Canada, xiriirka diblomaasi ee labada dal ayaa xumaaday. Waxaa hadda la isweydiinayaa kaalinta Mareykanka uu ka ciyaari karo muranka u dhexeeya laba ka mid ah xulafadiisa oo weli socda. Xogaya arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Indiya. Ilaa iyo haatan Mareykanku kama uusan hadlin haddii uu kaalin dhexdhexaadnimo cayaarayo. Kama hadli doono waxa ay isku sheegeen wada sheekeysi diblomaasi oo gaar ah. Waxaan ka hadlayaa waxa aan oranayo ama aanu dheheyno.
Taasi waxaan ku boorinaynaa inay ka wada shaqeeyaan baaritaanka Canada, waxaa sidaasi yiri afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaana aqalka golaha wakiilada wadankaas iyo doceedka shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ka sheegay in wakiilo ka socda dowladda Indiya ay kaalin ku lahaayeen dilka Hardeep Singh oo si dhiifoon ugu ololeyn jiray dal ay leeyihiin qowmiyadda uu kasoo jeedo oo ka madax banaan Hindiya, kaas oo lagu dilay duleedka magaalo ku taala wadanka Canada bishii Juun. Inkastoo dowladda Indiya ee shaqsigan la dila u aragtay argagixiso baxsada, haddana waxay tuhunku Canada ugu yeertay doqonnimo. Hase yeeshee, wasiir ka tirsan wadankaas waxa uu sheegay in Indiya ay diyaar u tahay inay eegto eedeymaha. Weli waxaan u baahanahnay inaan ogaano faahfaahinta, laakiin waxay dhalinaysaa su-aal ku saabsan madax banaanida dhuleed iyo in dimuquraadiyadda ay ilaalin karto muwaadiniinteeda iyo in dimuqraadiyadaha ay is-aamini karaan, ayuu yiri cilmi baare amni oo ka tirsan jaamacad ku taala dalka Mareykanka. Iyadoo aan iska fogeyneyn Canada oo xulufo muhiim u ah, sidoo kale dan ayaa ugu jirta Mareykanka inuu ku dhawaaqo New Delhi, sida uu sheegay khabiir ku takhasusay xiriirka caalamiga oo ka tirsan jaamacad ku taala California, gaar ahaan Mareykanka. Inaan laga careysiin Indiya oo lala saaxiibo Indiya xilli ay jiraan walaacyo dhab ah oo ku saabsan haddii uu jiro kheyraad ugu filan oo lagu xakameyn karo isbaheysiga Shiinaha iyo Ruushka oo hadda u muuqda mid aada u xoogan, ayuu yiri falanqeeye xiriirka caalamiga oo ka tirsan jaamacaddaas. Iyadoo bulshooyinka Sikh ee qeyb kala duwan ee caalamka ah ay dalbanayaan jawaabo, saraakiisha Mareykanka ayaa ku booriyay Hindiya in Kanada kala shaqeyso baaritaanka, waxayna carabka ku adkeeyeen in caburinta xuduudaha ka baxsan ee meel kasta oo caalamka ah ay walaac ku tahay Washington. Guud ahaana, daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawad, oo aad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiin waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.